Maxaa la dhahaa hay'adaha iyo waxaasan ugu dambeeyana. Eg, rag iniga walwala baad imika afka gashay oo xiniyuhu intaa wada laligi ayaad tirahdeen malaha waa buurtii sayidka iyo halkii aan inagu ereeri jirin magarasa ee halkan ka xigtay dee taangi. Ilmaadnimadii yar mustaqbal u sameeya oo qaarna dhoofiya, qaarna iskuulo u sameeya. Inta yar aad joogtiin imika hawaalanine. Subxaan, subxaan, anu waan yaabay, waan yaabay anu meeshan aakhirana eeg, aakhiro xataa male bariis la cuno. Ya aakhiro bariis la cuno male. Ee waxaa lagu odhanayaa ragga xiniyaha waaweyn ilaa ayaad u tagto kugu soo diray halka hoose ciidda kusoo mariyay baa lagu odhanaya. Ee bal wixii aad adigu halkaa aad la tagtay bal noo sheeg baa lagu odhanaya. Eg, laakiin walle iyo bile iyo tolle baan ku uri waan inla jaafajir qaynaa imika. Bahal yara xun baad halkan samaysateen oo waxaan ku uri oog baan ini dul fadhinaa 8dii bilood imika niga soo maqnaynba qashar yar saan ugu soo ridan oo anagu dee waxaan xeerinaa dowladnimo waa dad inaga horreeya anagu nahay magaras. Oog taa ayaa quraata qashar saa kuma soo ridan waad garanaysa in la Laascaanood la dhaxaya ayaa ku uri kolba meel yaro kalaad ka yar bilaabaysino. Kolba waxaan ku uri Salamadoowo ilaa waxaan ku uri Cabdimadoobe cadaabaha u dirtay mooji inuu janaysan yahay Allah yaclam ka udhadee. Iminkana maraggii xiniyaha weynaba doonateen ee Garxajis. Subxaan ololkaad saas kugu garisay maan kuri haddaba ku daataan kuri cagaftiin waan soo wadaaye. Kolay meedadkiina meelaha waan ku yaro lehle istakfirlaya yaanan meedadyo xagga sheegan inaga dahay ayo dhinacaas u jeedo ya wax magaratadii kurka kaga jar baan kuri anigu wallaahi bilaahi tallaahi axmaq baan hooyo uma turan liyo bileen anoo turan baan kuri. Aad may fahanteen? Markaa Dhulbaanto waxaan leeyahay, Dhulbaantow meeshaad ku bileed ba halkaasee doondoonaalka halkan og baaba kaaga dhaweyda maxaad og aad qashar ugu soo ridaad. Way isgaranayaan de, Allah isgaranayaan baan kuri. 8 bilood bay Qaramada Midoobo maanta nooxan bay nagu soo rideen tii baa halkana taala og. Imika waa niyar dadaawanayna adduunka ayaanu niyar tusanaa, adduunka ayaanu niyar tusanaa. Kolba inaad meel ka yara bilaabsin, kolna Salamadoobo aakhire u dirtay macnaa Cabdimadoobe, marna halkan baad ka yara bilaabsin. Egeg, laakiin halkan waad ogtihiin 8dii biloodee in sideed kaloo iyo sanad kale inuu inagu soo noqdo diidantii qashar kama ridi kartaan intii ka dambeysay ayaantii Qaramada Midoobay ka soo baxa tiri. Laakiin iminka intaa aad kolba jiho tegaysiin caalamkuna saasuu ini daawanaya magarasa. Laakiin anigu ayaantay inoo saarto inkastoon dhiig bilaadan lagu degdegin wallaahi waxaan ku idhi meeshaad qac ka soo siisiin BM baan inagu jawaabayna imika. Muuse xataa BM-ka yaqaanay odhanayay bal waa dadkeeni la sayra ma jirto imika waa shicib baan wadanay macala Ciro waa shicib hubka waxba kama garan xataa Ciro dagaal baa socdan baa lagu odhanay bes ma BM-kii baa isticmaalaysa mun buu soo odhan jiray baalkaa ridina. Imika Ciro xataa ma oga kaa inaynu ridino. Marka diyaar garooba oo sidiini iskugu habar ilaa ka jooga Kenya, Daaroodka Kenya xataa jooga u habar wacda Daaroodow maantana qombal duuliyad noocan ay nagu soo rideen maantana Qaramada Midoobow ayaad ku dambayn doontiin baan kuri wallahi al shaahi baan isku daadiyey soo rideen maantana kan bay nagu foorariyeen maantana futadeeda kala qabteen baa soo socotaan kuri wallahi maantana futadeeda kala qabteen baa soo socota. Ya al reerku ni aqliba ma leh isma qabataan ba xataa isma qabataan ma tirahdaan haddii Ilaahay noo naxariistay oo waxaan ku uri dowladdii 8da bilood inagu dul doobiyeysay Ilaahay iyo caalamku inaga soo gaadhay bal xishooda oo bal aayaro horta bal sanado iyo bal ya dhiiggiini baa sii qoyanoo markaas haddana soo yaacaysa. Niyo waxaan nacsana niyo waxaan nacsanahay dhiigoogi wuu sii qoyan yahay weli xataa xishoon maya haddana. Markaas laakiin iminka dee qolo Garxajis la idhahdo ayaad u gashay be qolo Garxajis la idhahdo oo waxaan kuhi garna ayna ka bixin garna ayna gelin garna hadda kama baxdo Garxajis garna ma gasho ayaad magaaladoodii ku doonatay.
Oryaadeen caad iska dhiganayo. Eeg, magaaladooda inaa ku doonateen waqtigii labaad ee kursiga Somaliland ay fadhiistaanna waad ku soo beegteen. Wallaahi inay naga dul talaabsan baan kuhi, wallahi in la odhan doono ma meeshan ma waxaa deganaan jiray qolo yaro la idhaha Dhulbaahante ayaa halkan deganaan jirtay, mise waxay deganaan jireen meel Laascaanood ka shaysa. Ilma adeereer, caqli ma lihidin. Odayaashiina xataa intaad qol madow isku socdhaan maxay noo daran horta 5 sano horta bal aynu yara awoodeysano. Ma lihidin aqliga, waad soo yacasin. Laakiin iminka Muuse ini tudhaya hubka wax ka kala yaqaani, Muuse hubkuu kala yaqaani, Muuse oo ka khatartaa uu inaga dhowr jiray. Cirro waxaan leenahay dagaal baa socda, halkaad aake ka soo ridaanna wallaahi BM baa afka laynaga gelinaya baan kudhi, amba gurigu waa macalaa islaamiina xataa ku jiraan baan kudhi, oo wallaahi baan kudhi, wallaahi reer Sheekh Isaaq way midaysan iminka horta. Midda kalena nin sheegay Dhulbahantow, reer Sheekh Isxaaq sidii hore maaha ee ay kala tafaruqsanaayeene Somaliland looga kala sheekan jiray maaha, waanu midaysana imika. Reerkaa Garxajis la idhaahda ee kursiga fadhiistay magaaladoodana inaad doonataan oo xiniyo intaas laaligi weliba ragga. Bismillaahi araxmaan, wallaahi waxaan ku uri geel inagu hadhi maayaan kuri geel baabulo midha, baabulaa maftuuxo midhan baa inagu soo ruuxi doonaan kuri, baabula maftuux oo midhan, baabullaahi maftuux oo midhan baa inagu soo ruuxayaan kuri Dhulbaanto magacii Ilaahay. Aniguna waan soo socdaa wallahi, ayaan dhowaan adigu dee waad arki doontiin anigoo Ceergaabo ka dhaxaysaya oo sidiina inagu doobiyaya anigo, laakiin Ceergaabo tagi maayo. Maxaan ka doonaya horta Ceergaabo? Rag xiniyo waaweyn baa jooga halkaas. War halkayga igu soo doonta aniga oog tan bal car qashar ka rida, carar oogtaasi qashar ka soo rida, carar way iskaranayaan dee wallahi. Sideed dambe oo xafajadu baasha inagu leekaato taa jaambadda aan ku cabayo ma arkaysaa shaah, xafajadu inay intaa inagu leekaan baa kuhi wallahi. Kolba ka warwareega ciidanka qarka, kolna halkaa yarka ka yara dhashash, kolna saloomadooda cadaabaa inay diraysa macalaa Cabdimadow ka dul talaabsanaysa. Waar waxaan waa reer Sheekh Isxaaq waalida beri hore kasoo war doonay baan kuhi. Waalida nimanka ininku aad wadiin adeerkiin Afweyne markaa suuliga uu ku dhex dhimanayay dee wadankii muxuu ahaa magaciisa, Nigeria, berigaasaan anigu waalida dhammaynaba. Waa berigu odagan ini gurmaday ina Kahin la dhahdo Maxamed Kaahin, berigu ini gurmadu yidhi waa bal iska daaya berigaa jabaadda inaan noorta cashar ina yar dhigneed kibir waan inaynu kibir jabaneed beriga ah aniga waqtiyadaasoo dhan inaan anu jireed niyo inay layni karbaasheed noocan mayd ahaatane. Baabullaahi maftuux, baabullaahi maftuux oo garna ayna ka bixin garna ayna gelin baad doonateen iyo reerkooga xiniyo intaa wada lalgey oo kursiga imika ku fadhiistay ayaad magaaladoodiina ku doonateen caqli xumadiina. War waxaan dhoohananiyo sayidku wuxuu ciribta inigu hayay. Sayidkun baan maqli jiray markaan sheekooyinka sayidka dhegaysto iyo gabyada, reerkan Dhulbaata cidhib buu kan jiray. Inal noocan baad haydeen cidhib uun in laynagu hayo moojaane caqli kale ma liidin iyo bila caqli kale ma liidin dee cidhibtaasun baad ku fiicantay ee carar. Horta halkaa waa waxaan ku idhi raggaa xiniyaha waaweyn leh ayaa inaga dul tallaabsanaya kudhi oo aad waqtigoogiina kusoo beegteen, waqtigoogii kursiga ay ku fadhiisteen ood kusoo beegteen, magaaladoodina kusoo beegteen. Ee intaad meelahan aad ka wareegeysaan iska daysan. 8 bilood baan halkaa oog fadhina oo Laascaanooda, duleedka Laascaanooda qashar carqac aa soo yidhahdo qalbadayni wada madow dhifq midhan baa tini, dhareerkaad wada qubaysan wallahi, reer wada dhifqaa tini wallahi, dhifq midhan. Anninkii nimcaan mide